Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo haya Xasan Cumar Iidow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka socda Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasiirka haweenkii xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadashay, waxaana ay faahfaahin ka bixisay waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaga iyo wafdiga maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Horta ka wasaarad ahaan imaatinkooda aad may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan, ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyaddu ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan. Shir aad u wanaagsan buu ahaay. Kasoo wadan ahaana runtii muhiimad weyn ayay noo tahay inay maanta nasoo booqdaan dadka ugu sarreeyo Midowda Afrika iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay ka haween ahaan ayna garab taagan yihiin, ayagoo isticmaalaya xafiisyadooda, sidii horumar loogu gaarsiin lahaa haweenka dhinaca doorashooyinka. Ka wasaarad ahaan waxaan kala hadalnay muhiimadda aan ka leenahay iyo howlaha aan ka wadno iyo aan ka suubin doono sidii haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadoodu ilaa hadda meesha ay joogaan meel ka sarreysa inay tagaan. Sidoo kale sidii haweenka iyo dhallinyarada gabdhaha ah iyo wiilashaba sidii maaragtay jawiga wanaagsan ee socda wadanka ka socda ay uga noqon lahaayeen xubno aad u firfircoon. Waxaan ka hadalnay constitutionka inaan rabno in kooto la geliyo iyo inaan ka wada shaqayn doonno. Waxayna noo ballan qaadeen inay siday Soomaaliya u garab taagnaayeen haddana arrimaha haweenka inay si wanaagsan ay noogala qaybgeli doonaan.